Qofka basharka ah ee biniaadanka ah kolley inta badan wuxuu la noolyahay nooc kurbooyin, culaysyo. Adduunka sunnihiisana weeye qofku inuu culays dareemo, ma garatay, inuu haddana fuday dareemo, inuu farxad dareemo, inuu cadho dareemo. Kurbooyinka ama culaysyada qofka biniaadankaa soo wajahay intuu nool yahay, diintu waxay siisay si uu kaga bixi karo, si uu kaga bixi karo ama culayskaas kaga fududaan karo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa marka culays uu dareemo wuxuu ku ducaysan jiray ducadan. Ibnu Cabaas oo rasuulka in adeerkii ah, Cabdullahi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, isagii aabihii baa Allaha ka raali noqdo, saxaabay ahaayeen, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu ahaa cinda alkarab, marka dhib soo haleesho, dhib iyo culays markuu dareemo, kurbo ay soo haleesho, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, ilaahay mooyaane, alcadiimu, ilaaha weyn, alxaliimu, ilaaha xilmiga iyo dulqaadka badan. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, rabbulcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga weyn leh, Rabbiga carshiga weyn leh. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ilaahay ahayn, rabu samaawaati, Rabbiga samooyinka iyo waalardi, dhulalka, rabu lcarshi alkariim, Rabbiga carshiga weyn leh, Rabbiga carshiga weyn waasaca leh, carshiga sharafta badan leh, Rabbiga carshiga sharafta badan leh, karaamada badan leh, deeqsinimada badan leh. Ducada haddaynu ku celino: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi warabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi warabu alcarshi alkariim, warabu alcarshi alkariim. Xadiiskanna waa xadiis saxiixa, Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa soo wariyey. Imaam Nasaa-ina wuxuu kusoo wariyey kitaabkiisa Camal Yowm Leyla. Waana ducooyinka loo baahanya qofka muslimka inuu markasta ku ducaysto oo ku celceliyo, anfacayana adduun iyo aakhiraba. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.